Dagaal ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo kaa u dhexeeya ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalka oo socday muddo saacada ah ayaa afhayeenka ciidamada daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inay qabsadeen magaalada Baydhabo.
Soomaaliya niyo bannaanka hanbaxaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka oo ay ku sheegeen in magaalada Baydhabo saaka ay weerar ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, laakiin ay ku jebiyeen kana adkaadeen. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaguna dagaalkan saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ka hadlay.
Inta kabeenin fadaane shirkaan jaray horta wali kasaabsan yahay aniyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, nimankan oo barbaqaamistayaalka ahoo maan arday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gubaantay sheegahay ini walayo sheegadaan walwalka jaran hayn. Baydhow ma haysadan, maana ma haysan doonan, maana ma qabsadaayan, tabarjoona ma eh. Ilaahay idin yeysa aduha dareeran haraadi yaro firhade manada yala daba dareer waan wala afjar haddii Ilaahay wadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo tan iyo markii ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagana saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kooxdiisii, waxa ay wajahaysaa amni xumo. Dagaalada kusoo noqnoqday gudaha magaaladana waa ay sii kordhayaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.